Iyadoo maanta 33 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ay mooshin ka keeneen xeerka mideynta cashuuraha Somaliland ee xeer lambar 23 u gudbiyey shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa waxaa bogaadiyey kuna ammaanay xildhibaanadaasi Xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, isagoo sheegay in xeerkaasi wax kabedel lagu sameeyo lana ansixiyo. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa sida tan.
Maanta oo bishu tahay 27-kii bishii Juun, waxaan halkan hambaliyo uga dirayaa bogaadin golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan soo dhoweynayaa mooshinkaas saaka la keenay golaha ay ku saxeexnaayeen 33-ka xildhibaan ee golaha baarlamaanka oo hormuud ka ahaa xildhibaan Jamaal Cali Aadan oo xildhibaan laga soo doortay degmada Burco. Aad iyo aad baan u bogaadinaya xildhibaanada 33-ka. Waxaanan ka rajeynaya xildhibaanada kale ee golaha ku jiray 82-kuba inay si wanaagsan oo wadaniyada ku jirto, Somalilandnimo ku jirto uga doodaan, waafajiyaana cadaaladda iyo sinaanta iyo wax wada lahaanshaha reer Somaliland. Degmo weliba waa inay heshaa wixii ay xaq u lahayd. Degmana inay degmo wax ka badsato maaha. Annagu reer Burco haddaana waan ugu qaylo dheernahay xeerka lamber 23, markii horena 12 ahaa. Aad iyo aad baan uga qaylinayna muddaaba. Qayladayadaasi macnaheedu ma ahayn inaanu doonayno wax dheeraada, lakiin waxanu doonayna waxaanu xaqa u lahayn. Waxaananu jeclahay degmo weliba inay hesho waxay xaqa u lahayd. Mana ogolin degmo degmo inay ka badsato waxay xaqa u leedahay. Degmo weliba inay si cadaalada waxay xaq ugu leedahay hesho ayaanu taageersannahay. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa 33-ka xildhibaan iyo xildhibaanadii hormuudka ahaaba. Haddaanu nahay bulshada ku dhaqan goboladan bari ee Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Burco, anigoo afkoodii ku hadlaya, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaanu taageersannahay in dib u eegis iyo waxkabedel lagu sameeyo xeer lamber 23 oo ka hadlaya qeybtiisa mideynta cashuuraha iyo kababka dowladaha hoose ay dowladda dhexe ka hesho. Mooshinkaa laga keenay arrinkaa in dib loogu eegaayo xeer lamber 23 aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaanu ku bogaadinaynaa xildhibaanada keenay mooshinkaa. Inta kale xildhibaanada 82-ka xildhibaan ee kale golahaba waxaanu ka codsanaynaa iyaguna inay si mugyo miisaan la weegaan oo insha Allahu bismillaahi kariim lagu saleeyo sife cadaalad iyo sinaan iyo wax wada lahaansho iyo wax wada qaybsi ah oo aan sadbuursiina ka muuqan dhinacnaba. Annagu haddaanu nahay kolley reer Burco, golaha deegaanka iyo gobol ahaanba Togdheer, dadka ugu qaylada dheer labaanu nahay ee arrimaha xeerkaa aad iyo aad wax uga tirsanayey. Annagu wax dheeraada dooni mayno, laakiin wixii aanu xaq u lahay inu baanu doonaynaa. Gobol wal iyo degmo walo Somaliland ku taalana wixii ay xaq u lahayd inay hesho ayaanu annagu taageersannahay. Annaguna wixii aanu xaq u lahay inaanu helno ayaanu taageersannahay. Cidna inaanu wax ka badsanno annagu ma doonayno, cidina inay wax naga badsato ma doonayno. Marka aad iyo aad ka xildhibaan ahaan anigu aad baan u bogaadinayaa xildhibaanadaa dhiiraday ee arrinkaa la sugayey muddo sanadaba la naawilayey maanta keenay golaha. Aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Shirguddoonka golaha wakiiladana aad baan ugu bogaadinaya inay ka qabtaan mooshinka. Idanka Ilaahay waanu ansaxayaa, doodna golu waa ka yeelan doonaa. Wax ka beddelkaa ku salaysan cadaalad ayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan idinka sugayaa. Aad iyo aad baan qodobkaa isaga usoo dhaweynaya.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah.
Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.